Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa kulan wadajir ah xarunta Golaha Shacabka ku yeeshay labada guddi ee guddiga maaliyadda ee Aqalka Sare iyo guddiga maaliyadda ee Golaha Shacabka. Waxaana shirka shir guddoominaya labada guddoomiye ee Aqalka Sare iyo Golaha Shacabka ku-xigeeno, labada guddoomiye ku-xigeen ee Aqalka Sare ee Golaha Shacabka. Ujeedka shirkana wuxuu ahaa sidii howlaha qaran ee ay u gudan lahaayeen labada guddi, iyo wuxuu kaloo ahaa sidii loo heli lahaa timetable ama waqtiga ay shaqeyn lahaayeen labada guddi, iyo waxaana laysla gartay sidii loo shaqeyn lahaa iyo waqtiyadii ay shaqada ay qaban lahaayeen labada guddi. Waxaana laysla dejiyey timetablekii. Sidoo kale waxaa xoogga la saaray oo la falanqeeyey sidii miisaaniyadda ee loo dardargelin lahaa iyo howlihii kale ee horyaala ee labada guddi. Waxaana dhowaan insha Allah soo gabagabayn doonaa, hadduu Ilaahay idmo, howlaha shaqo ee labada guddi horyaalo. Sida ugu dhaqsiyaha badanaa labada gole ee baarlamaanka u horgeyn doonaa, hadduu Ilaahay idmo, insha Allah.